Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii February, waxaan xafiiskayga ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka UNHCR Soomaaliya, Master Migals, oo runtii aan ka wada hadalnay sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa qaxootiga ahba, meel kastoo ay joogaanba, ee doonaya inay waddankooda ku soo noqdaan ee lagu sahli lahaa inay soo noqdaan. Waxaan ka hadalnay in muddo ana laga doodayey oo socotay dadka qaxootiga ee gaar ahaan hadda soke ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dariska la'a Soomaaliya, in dadkaasi laga caawiyo siday waddanka ugu soo noqon lahaayeen, ayadoo rabitaankooda ku xidhan tahay oon ciil khasbaynin. Hase ahaatee markii lasoo noqonayo, dabcan qof waddankii 30 sano ka maqnaa, qaarkood ay ku dhasheen waddanka Kenya, dadka ay alaab iyo qalab iyo degaan ay degan yihiin uu jiro, balse ay doonayaan waddankoodii lama huraanka inay kusoo noqdaan, sidii loogu sahli lahaa in loo abuuro shaqo, in loo abuuro waxbarasho, in loo ay helaan servisyadii ay ku noolaan lahaayeen. Arrintaasaan ka wada hadlaynay oo runtii aan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, qaybna ka qaadan karta, dhiirigelin kartana in dadkiina ay kusoo noqdaan waddankoodii hooyo, isla markaana loo abuuro shaqooyin ay macnaha ku shaqeeyaan si dadka kale ee dhimani ay runtii ay uga soo ay waddanka uga soo noqdaan. Intaa waxaa dheer isagana oo jira, ayadoo abaaro badan ay jiraan, waxaa aad u sii batay dadkii gudaha ee barakacayaasha ahaa oo runtii waddankoodii kusoo barakacay, kuwaasna sidii wax loola qaban lahaa oo runtii ayagana loo siin lahaa service iyo shaqo lagu abuuri lahaa, iyo runtii baahida ay waxay u baahan yihiin ayadana loo qaban lahaana, ka wasaarad ahaan qaybta kaga aada arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, taasna runtii waan soo dhaweynay, diyaar baana u nahay. Waxaan rajaynayaa dadkaasi hadda aanu ka hadlaynay ee dhibaataysan ee muddo waddankooda ka maqnaa, meel kastaba ha joogeene, inay runtii fursad weyn u tahay sidii waddankooda ay ugu soo noqon lahaayeen, iyadoo shuruucda ka taalla ee caalamkana ay tahay khasab inaan ahayn dadka ayuunkaa doonaya inay soo noqdaan in loo diyaariyo, maxaan ku dhahday, meel ay kusoo noqon lahaayeen. Intaasaan runtii aan isleeyahay maanta way ahayd. Kadibna waxaa noqonaysaa in lasii wada shaqeeyo oo tiimamka ay sii wada shaqeeyaan.